Sidoo kale kiis ayaa wuxuu ka dhacay degmada Ceeldheer 22-dii bisha toddobaad 2025, abbaaro 10 saac oo galabnimo. Kiiskaas oo loo geystay Xabse Cabdulaahi Maxamed Gabayre, gabadhaas oo ahayd 12 jir, degmada Ceeldheer ku dhalatay kana soo jeeda. Gabadhaasoo loo geystay kufsi iyo dil labadaba laiskugu daray. Waxaan rabnaa inaan laba dhacdo oo aada iyo aada u arxan darra, si arxan darraa falal lagu kacay aan ka warbixino. Falalkaasoo ah kufsi iyo iskugu jira dil oo ka kala dhacay degmada Cadaado 19-kii bisha toddobaad 2025 iyo 22-dii bisha toddobaad 2025, oo ay kiis noocaasuna oo ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, bariga gobolka Galgaduud. Haddaan ku hormaro kiiska ka dhacay Cadaado 19-kii bisha toddobaad 2025, waxaa kiis kufsi iyo dil ah loo geystay Sucdi Cali Cismaan oo ahayd hooyo Soomaaliyeed, marxuumadaas oo ku dhimatay degmada Cadaado xilli saqdi dhexe ah. Waxaana kiiskaas loo soo xiray tuhunsanayaal gaaraya sideed oo baaris dheer lagu sameeyey. Baaris dheer kadib waxaa soo hartay shan tuhunsane oo kiiskaas u xiran, haddana ku xiran saldhigga degmada Cadaado. Baaritaan aan ku sameynay iyo juhdi badan oon gelinay iyo DNA oo aan u dirnay in kiiskaas lagu guuleystay, insha Allahu tacaala. Waxay noo maray rajadu meel fiican, baaristaasuna in aan ku guuleysano ayaan rajeyneynaa insha Allahu. Annaguna waxaan waqti iyo juhdi iyo in badanba ku bixi doonaa in aan maxkamadda iyo meesha cadaaladda ugu dambeyda aan gaarsiino si ay dadkaasu ugu qancaan. Sidoo kale kiis ayaa wuxuu ka dhacay degmada Ceeldheer 22-dii bisha toddobaad 2025, abbaaro 10 saac oo galabnimo. Kiiskaas oo loo geystay Xabse Cabdulaahi Maxamed Gabayre, gabadhaas oo ahayd 12 jir, degmada Ceeldheer ku dhalatay kana soo jeeda. Gabadhaasoo loo geystay kufsi iyo dil labadaba laiskugu daray. Ayadana waxaa loo soo xiray eedeysan, hal eedeysanaa loo soo xiray oo kiiskaas galay. Isagna waa xiran yahay, wuxuuna wajihi doonaa cadaaladda iyo laamaha ku shaqada leh oo ay ka bilaabato booliiska ilaa xeer ilaalin ilaa maxkamad ayuu mari doonaa. Waxaana uu mari doonaa waddada cadaaladda insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan dignin meeshan uga soo jeediyo dadka barabagandada iyo ku qoraya Facebooka. Kiis annagii aan baaristiisii hayno oo dowladdii ay gacanta kula jirto oo booliiskii haayo, cid heblow ku caddaaday iyo cid heblaa lagu helay. Cid kasta oo qof muwaadin Soomaaliyeed ah barabagande ku sameeya wuxuu wajihi doonaa maxkamad. Qofkan haddii wax lagu leeyahay si sharci ah wax lagu yeeli doonaa, maxkamaduu mari doonaa. Maxkamaddaa dhihi doonta qofkan waa kiiska qofkii galay ama waa qof aan gelin oo muwaadin oo xaqla ah oo duurkiisa loo dayi doonaa, ama waxa waye qof kale oo dhihi kara qof hebela kiiskaas lagu helay ama qof hebela kiiskii kufsiga ay ku caddaaday. Cid dadaa u xirxiran kiiskaas hadda oo propagankaas Facebook iyo social mediaha loogu qabtay. Cid warkaas lagu qabtana waxay lamid tahay qof kasta oo kiiskaas lagu soo qabto wuxuu lamid yahay kuwa tuhunsanayaalka loo haysta, ayagana kiisa loo haystaa, maxkamaddayna wajihi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.